Xisbiga lacagta soo celiyey waa ceeb intaasi. Naxdin ma qaadi karo. Horaan u qaadnay naxdintii Kulmiye, naxdin labaad ma qaadi karno. Waxbana iga dooni mayno. Waa tawaxiida walaaqda. Haddaan doona anu kusma noqonaysaa reerka Habar Wale xisbiga Kaah baan gelinaya berita haddaan laga bilaabay. Kaah waa xisbi, waa la geli karaya, laakiin Habar Wale ma geli karayso, godob bay u haysaa xisbiga. Anigu waan geli karana, iyaguna wana doorta, aniguna doorta. Waa rajada u dambaysa noo hadhay anad meesha Habar Yunus halkaasaan isku shubin anigu, waayo anigu umaan Kayla gelin.
Maxamuud Xaashi. Waa ninkaasinu dhisaynaa aniyo Maxamuud Xaashi banu dhisay.
Ninkaasaa dhisla maada isaga waan soo saaray, dadkeena way doorteen, waa garta, waa nin annaguna waan dooranay. Waar adduunka maxaa ugu for xigsadaa ugu xun.
War inankaaynu dhalay baan dhisaynaa aniyo.
Kaasaan dhisna, kaasaan u tegina. Marka kaan iskaga tagno, isna wuuna soo saaray, annaguna waan saarnay, abaal baan u leenahay. Ha loo diyaaray garooba kaa ciddii ku soo xisaabtamaysa Waddani dambaa soo baxaya. Habeen maa jirin.
Ma soo.
Waayo iyadoo uurka ku jirtay dhibatay, dhimatay. Waayo 3 bilood bay jirto, waa baktiday. Soome habeen iyo maalin ciyaal ma dhintaan, carruur ma dhintaan, caloolaa ma ku dhintaan, dakhtaryaasha ma ku dhintaan? Haddaba waa kuwa iyadoo xaamile oo magarasa oo inta lasoo buuxiyo gobolada laga soo ooriyey, waa tan dakhtarkii madaxtooyada ku baktiday. Meel la geli karo la qorma jirto. Marka waxa weeye anagu taasaa iska gelinaa nacafiya. Anigu wax khaldana dee xaq baan u leenahay mustaqbalkeena, futurekeena inaan sawirno 5ta sane soo socoto. Waa inay Garxajisku xun yihiin baan ku tusaya. Ka jaahilkee imika la jooga Cabdiraxmaan Ciro, ka aqoonta dhe aqoonta cilmiga le buu kala dagaalamay inuu meeshii soo galo, kala shaqa laga helay. Yani heerka la gaadhay baan ku tusaya, Maxamed. Yani waxaa laga dagaalamaya kii cilmiga lahaa iyo aqoonta lahaa, wuxuu ka ilaalinaya inuu qofkii magaranaysa shahaada lahaa dabadda ka yimid inuu madaxtooyada soo galo. Qaar baa soo taagan oo xataa qaar baa odhanaya: "Wallahi haddaad madaxtooyada gashid, lacag $500 Cabdiraxmaan Ciro kugu tuso." Cabdiraxmaan Ciro, goormaad noqotay meeshii xadiiqata xayawaanka zuuga? Goormaad noqotay dadkaagii inay noqdaan kaa dhigaan ilaaladaadii iyo dadkii ku ilaalinaya, dadkii inay kaa dhigaan qafas yaroo la daawado? Ya 500 bix, heerkaasaa la maraya. Marka waxa weeye intaan kale maa jeclayn, dhibaataa jirta. Dadka qurba jooggaan ahayn, dadka qurba jooggu teeda labaad, dadka gudaha ku jira horta dad qurba joog garanaya ma ahayn. Dadka gudaha ku jira waxa weeye waa mashiinka lacagta, lacaguba iyagu yaqaanaan, ma garatay? Lacaguba yaqaanaan, qofka lacag siiyun bay caabudaan. Marka waxa weeye soo qabsada.
Cabdi.
Siciidow, waan ku salaamayaa saaxib Siciidow, oday Sare.
Cabdi. UK, Cabdi UK, sida.
Saaxiib, salaamu calaykum. Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan saaxiib ku salaamayaa. Waan dee ku dhegeystaayo ilaa berigii saaxiib baynu ahayn sanad in ka badan moota. Marka adigoo mucaarid oo mutadarif oo adiga iyo ninkan imika dee Siciid mutadarifiinta waaweyna ayay igu ka dambeysay. Goor aad ka hor timaadeen dowladdii dee 4ta bilood jirtaan u garan maayo, waan yaabanahe. Kowdaha heegaad nagu tilmaamayseenoo dee waa tii aad dagaalanteen aad xukunkay qabsateene, xukunka haysta oo waxaan kuri waxaan aad u magacowdeene heegadaad sheegayseen daadiya oo si fiican u qabsada oo waddanka dhisa. Waxay dee idinkii baa isku soo jeesteen.
Waa mid xun.
Dee barukaadi Siciid horta ay tuurine.
Oo heega.
Barukaadi saaxib meesha
waa heega wey naga waana qaada waana dhaaf.
Anaga hooyada iyo hooyada iyo qaranka.
Anaa ku
Oo la geligaaga cunada.
Yaa Saciid, waa salaam inaad. Anaa Maxamed oo
Ogaa qabsada qof kale.
Oday waxaa kaa seexda iska dhigde.
Waryaa, horta Horta meeshan
Baarudo, sida sida.
Oo maasanta saaxib.
War meesha waxba ma yaallaan kowdhe. Meesha waan ku logoonay, waa siduu Siciid Haybe sheegay. Waxa weeye dadkan wax haba yaraatee ee aan ku soo tacabeennay ma jirto. Waxa weeye cidlaan fadhinaa. Marka waxaan leeyahay Siciid Haybow, innagu waynu soognahay dee, wax kale aynu istaaraynaa, wax kale aynu istaaraynaa. Dee waxaan ku uri meel weliba waa laga istaarayaa, waxaan wax la daawan kara ma aha. Haddaba kartay adigu waa tii dalkii aad noogu timid oo haddana aad naga noqotay. Dee halkii aad ogeyd baan sidii magaranaysa, wax haba yaraatee meel loo dhaqaaqa ma jirto. Marka waxa weeye baashan waynu ku qaldannay, dee aynu rogno, aynu rogno oo xagga kale ha loo rogno. Ah, ku socda in baadriyaal.
Reer waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow Baarudo, soo dhow.
Waa dhaweynaadeer. Horta in madaxweyne Ciro siduu madaxweynihii ka horreeyay ee dowladda wuxuu hore haystay, siduu magaranaysaa ummadiisa usoo dhaweynayay, uu magaranaysaa uu shaqaalaha ugu dhigayay, usoo dhaweynayay, uu madax salaaxayay, sidii oo kale muu samayn Ciro. Madaxweynayaashii oo kale sidoodii muu samayne, kii ugu dhawaayay meesha keenay Ayuu ka bilaabay u xidhayba. Yaa halkuu magaranaysaa xitaa madaxtooyada ugu soo dhaweyn lahaa, uu maamuusi lahaa, uu kusoo dhaweyn lahaa, iska daa madaxtooyada inuu kusoo dhaweeye, xadhig buu ugu dara. Waxaanu leenahay xadhiggaa lagu haysta Liibaan Alcadaala waa khalad weeye. In annaguna cadaalad darrada ayaanu kasoo horjeednaa sideedaba. Cadaalad darro ma ogin, ma ogolin, xukuumaddana kumana dooran cadaalad darro. Waxaanu ku dooranay inay magaranaysaa dalka iyo dadkaba cadaalad ugu shaqayso. Laakiin iminka kii ugu fiicnaayna hogaaminayay ayuu iska xiray, ayuu iska xidha. Haye, ma iminka caaqilkaygii guud ee beesha weyn ee Garxajis caaqilkoogii wuu iska xidha yaa.
Iminka wuxuu qaabilay mataqaanaan Ciro. Mid odhan jiray waxaan qoraa magaranaysaa codsiyadaan qoraa, mid odhan jiray kiiba.
Kii Habar Jeclo.
Kii Habar Jeclo, wallaahi bilaahi talaahi.
Kii buu qaabila Liibaan Alcadaala oo la soo jabay oo kursiga saarayna wuu diiday, xadhig buu u raaciyey, iska daa inuu qaabile.
U qaabila.
Waxaa la yidhi nin xun, waxaa la yidhi nin xun iyo naaguhuba kuma xasuustaan. Ciroy nin bilaa abaala baa tahayba sidaadu.
Laba qol iga soo furtay, qolka iga soo furtay waa kii.
Waa kii Morris ee Oromada hadal sheegaya.
Bilihii ina Waran Cadde u shaqayn jiray, libaaxyada hilibka u siin jiray.
Kaasi waa doobile.
Maxay Moris baa qolkaa soo furtay.
Kii oran kii oranka Kii oranka.
Ha, ina Waran Caddu ma ogtahayay libaaxiisu u siin jiray hilibka, ma garatay?
Dabeetana Isxaaq buu ismooday.
Ha, wallaahi billahi Isxaaq ba ismooday. Marka waana doobil ahaa baa la yidhi, ma garatay? Doobilaha nayub Hargeysa meelahaasu doobilo ku lahaa. Marka Libaaxuu hilibka u tuuri jiray.
Oromo waa kaas. Inaa yar qoraxay, kaasi waa Oromo wey, waxa weeye dadkii dambe wey, abagadha wey, waa abagadha kaasi kaa waxa weeye.
Waliba Isxaaquna ma
Siduu eegay hadda wejigiisa yaa arkay?
Ma arag, waa Oromo.
Isxaaquna Waxbuu qarameeyaa show.
Ilaahay baa igo waad cararaysa labada kabanta suuxal ku qaatad big odhanaysa dad wejigiisa.
Dee Nafarkaas dee Isxaaqu nafarkaasay qarameeyeen dee Oromada.
Waree Isxaaq weel baxeen show, waree Isxaaq weel baxeen, waxbay qaramaynayaan.
Way qarameeyeen ka Oromada way qarameeyeen.
Wallaahi reerkii weel baxeen.
Ma daawatay oday yaroo Maxamed
Gaaroole soo da Gaaroole girls.
Ha, soo dhow inaad ma daawatay Maxamed?
Adeer, waan dhawaya, ma fiican tihiin?
Waan fiicanayaa, soo dhow, waan ka baxay inaan kaaga baxaya, soo dhow.
Hay inaad.
Ma daawatay Maxamedow oday yaroo ah ugaaska Dir Sure oo leh imaanba kuma qabna dagaal aanu Garxajis ku jirin? Annaguna waxaanu leenahay haddii aanu nahay besha Habar Yoonis, dagaal ee Garxajisnimo ama in dagaal aanu Cidagala ku jirin iimaan kuma qabna haddaan nahay besha Habar Yoonis. Yaa war hanugu ciyaarin iyo Ciroy, hanugu ciyaarin, noo soo daa caqilkayga aad iyo aad waa ka baxay.
Soo daa, soo dhow.
Aad baan idiin salaamayaa. Dee halgan aada culusna inaad rawaad wadaan, laakiin wallaahi iminka qof baa iila soo hadlay markaa Liibaan kulle xaaladiisu oo culustay sidaad u ogtihiinba. Markaa in adeer Ciidagalana waxaan u malaynayaa aniga inantanaa ka hadhnay Kushkush oo cid kaloo meelaha marmaraysa intaa TikTok oon meeraya ma arag in adeer, ma garata?
Kuwii kale maya markaa?
Waxaan u malaynayaa walaal way madheen baan u maleeyaa, idinkama joogta reerka, labada yadanunbaa ka joogna aniga inantaa, ma garata? Marka in adeer wallaahi.
Hablo kale way Hablo kale way jiraan halgan iyo, laakiin aan qolka dee sidiisa si direct u iman way jiraan.
In adeer wallaahi.
Laakiin si kale u shaqeynaya way joogaan.
Iminka salaasadii bay ahayd markii la yidhi in adeer waa la soo daynaya, maantana waa salaasa. Ninkaana dhaawacyo weyn ba oo culculus baa kulle ku yaalla baa sida la yidhi.
Xalay soo xalay waa la cabay soo maaha?
Maxaa la cabay walaa?
Xalay suti la sakhraamay ee waxaan ku macaa Cira cabay qabriyo suti xalay meesha lagu baadhiyeeyey, qabriga lagu cabeeyey, joogag baa lagaga tegay xitaa. Ma ogtay marka la cabay wixii la cabay oo dhan, cabtooyadii oo dhan maca Cira markuu xalay cabay waxaa la arkay salaadii markuu waagu baryey.
War waa Maxamedow, Maxamedow.
Joogag meeshii iska yaalla waa la arkay, joogag meeshii iska yaalla, cid keentay iyo cid kaga tagtay waa la garan waayey.
Maxamedow, horta maan arkay.
Gaboobshiila khamriga waa lagu gaboobaa.
Haa.
Na Ilaahay ka baqa Maxamedow, Ilaahay ka baqin adeer, wallaahi bilaahi Maxamedow, Ilaahay ka baq haddaba walaalo, qofku waad u cadhoon kartaa laakiin
In adeer horta ma aragta in adeer waxa la lafta jabi, in adeer xaragadana ha ka tegin in adeer ma garata?
Ha in adeer inagu macnaha Kiliibaan baynu ka hadlaynaa, ummado kaleba way caayi doonaan, bilaahi caleyk in adeer.
Reexaan bari inanku 7 cisho rimaana ma joogin, ma loo dira.
In adeer waxaan anigu jooga la ilaaway horta waaba ku arkay jooga yaa ilaaway waxna.
Inaader joogna garanaya.
Mar imika joogkiina waa
Baa kugu hadhay, ani naxariista bir hore iga tagtee.
Ma aha inaadeer, horta inaadeer iyo inaan isku khaldamin, wallaahi criminal baan ahoo meel walba waxaan kuri waa ka gubtay weligana.
Waa maxay
Na ha isku tegina wadankii horta, adigiyo isaguba ha isku tegina iyo inantii kaleba, ma garata. Inaader bal war wara maxaad haysaan?
Waxaan kuri wallaahi
Haaya, ilan idinka cidina inaader idiin soo warramo, bal war isiiya bal inaader.
idhegayso inaadeer inaadeer waxa iminka Maxamedow.
Dhegeysto. Anigu waxaan arkayay, mataqaanaa, waxaan arkayay bileedhadii waaweynaaye ee reer Xamarku ku gurtaan bahashan cascasay cunaan, ii sheeg.
Macmacaanka.
May, waxay ku gurtaan bahashan ay jecel yihiin.
Digirta.
Camboolada.
Cambuulada ku gurtaan oo miiska.
Jabcadaha.
Jabcad may hayn, bileedhka saa u weyn maada arkine.
Ee jaandiga ah ka ducada ay ku Sugurtaan Sabtay ku gurtaan sabta.
Jaandiga ah dee. Haa. Haa, kaasaa xataa miiska yaalay. Marka waan yaabo, waxaan idhi cawdi bila, meesha maxaa galay baan idhi cawdi bila.
Horta dhegeysta dee.
Maalinkii doorashada la helayna waa tii.
Markii Markii waagu baryay unbaa mise bahal joog baaba halkaa iska yaalla. Hoolkii cid allaale cid keentay iyo cid meeshaa wax allaale wax iyo cid kaga carartay waa la garan waaya. Markaa waxaan bari waxaan weydiinayaa.
Maxaa joog
Muqumad bay ahayd, muqumad muqumad buu ahaaye.
Oo yaa keenay?
Ee jooga maxaa laga naadiyey marka inaadeer? Ma muhiim baa in joog la naadiyo? Ma saasay meesha?
Dee maya.
Joogga waxaa ka darnaa, Maxamedow.
Baa la garan waaye iyo cid keentay.
Waaye Maxamed, joogga waxaa ka darnaa dameeraa lasoo saaray banaanbixi, ma arkin?
Ma dameeraa la keenay iyagiina? Dadkii gurguuranayaabaan la yaabanaaye.
Wallahi dameero xalakii laga soo taagay baa arkaan.
Dadka teedhibayadina maxay ahayn? Teedhibaygan carruurteera ku ciyaarto iminka Maxamed haysto kale, dadkanna maxay ahaayeen?
Xataa madaxiyo.
Na walaal inaga daaya ba'nay, walaal ina duubine.
Ilaahay baa kuu dhaarshay.
Na walaal inanka sawirkiisa wejigiisi baa yaalla, ka daaya madaxyada bisinka yaal. Hoogay hoogay.
Madaxyadu waa kuwa.
Walaa Liibaan tobagiisaan ku soconay.
Ba waxaa lahay maxaan ka garanay nagu caayayo madaxyaha xataa ku dabaaldegaysan bay yidhaaheen wallah.
Dee Nafaqa
Imaqal walaal.
Dee nafaqa soo ku yidhi Soo waa
nafaqadii baa madaxyada keentay dee nafaqa.
Nafaqo dee Nafaqo.
runtooda.
Ta ifriyeer baa la keeni, ifriyeer nafaqa saasay u maraan wadade.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa kii lahaa halkaa saaxiibkii.
Hoogayaba.
Ninkaan Liqoobaaba hor qaadayo lahaa nafaqo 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 haye.
Madaxweynahan keeni walaal ma jiro.
Waxaan ku idhay madaxyo ii soo direen.
Dee hadday ku soo dirto nafaqadu maxay tahay?
Waxay
Madaxu waa nafaqe.
Ku marayay faqashiniisa Somaliland ma degaan, iyagaa ku marayay dee. Nin walba caadadiisa ku marayay.
Ya.
Yaasminay soo dhow, Yaasmin waayo.
Waa idin salaameynaa, waa idin salaamay. Reer Somaliland baan, reer Hargeysaan ahay, reer Axmed Dhagaxna waan ahay. Waxaan ku qoslay dee yaa dameeraha keenay, dee dameeraha faqashini baa keentay, so reer Somaliland maaha.
Walaa fiqishinina ma keenina, ummadda islaamka ha idinka nabad gasho. Markaasaa tira idinkaa dabeeraa weliga hibiyo lagu iyo biro ku guuri jiray.
Ya.
Naga daaya Maxamedow.
Iskale isaaqaysta.
Hade inankii maxaa la yiri?
Sheeko xuma Maxamed waa raggii meeniyo meesha waa maxay madaxan iyo magaranaysa iyo caloolahan meesha yaacayo muslimiintu baa jooga Hargeysa.
Inankeeni maxaa?
Waa wixii waa wixii ku dabaaldegayey dee cirraa ku dabaaldegayey waa runtoodii.
Maxamedow maxaa la yiri inankii hadda?
Soo kuwii tiimku soo fadhiyey waa nafaqo, waa hiliblayaashii.
Oo ka
Dee walaal ilaa waaba meesha keliya kala socodsiiso, taasi waa caadi, dhib ma lehe, nin waliba wuu socodsiin kara, waa
Yaa dee yaa laga xanaaqin dee waa wixii la yidhi.
Ka xanaaq wallahi waxay nagu yidhaaheen, anigu dee maan ogeyn ma ogtay oo anoo yar meesha astaanteenuba waa hilibaha ka xanaaqina Garxajiso, ma garateen?
Ha.
Maya, taa lagama
Weliba waxaan anigu arkayay dumar qaabdarro badanoo buurbuuranoo waxay hor socdeen geelii lalahaa birta laga aslay.
Kanaase waaweyn bay
Wadii
Laakiin ifriyeer wuu maraa dee.
War yaa la xanaaqin, yaa la xanaaqin, Ciidan hilib cuni ma jirtee.
Ifriyeer way maraan dee.
Hilibka waa la cunay, laakiin waxay soo labsan waaye, wallaahi way ceebeeyeen iyo bilaayo talaa runta la isku sheego.
Na kushkushee Kushkushee.
Horta maxaa qurunka u huursataan? Dee qurunkay naga daaya dumarka xaadh iyo balaayo cunayeen kala balqay balqay jiimka taga dhaha oo shaashadaha hore ha keenina.
May maqlaysaa inaadeer? Na inaadeer
Joogaanaa iska daayaan baruurta, waa cudure. Hadduu wadanku dagaal dhaco see u carari karaan, see u ordi karaan dadkan dagaal hadduu dhaco ila Soomaaliya laynaga diidayaa.
May wallaahi walaa hablo qurux badan baa safka hore lasoo geliyaa. Laba boqoloo masar bay xidhan yihiin talabaad labada boqoloo masar maxay haayeen? Wallaahi meesha way ku duminayaan dadka.
Haa iyo diricyada xidhan yihiin nawala dadkii Hargeysaan arki jiray ma ahayn meesha.
Na walaal waa dad waaweyn iska daaya na dee walaal ka daaya dee dadka inaga daaya dee inaadeer.
Horta imaqla imaqla wallaahi anigu Maxamedow I can't take it anymore.
Wallaahi bilaahi talay Hargeysadan arki jiray ma ahaba diruucda mabay xidhnayn.
Horta waa hooyo shaqaysata. Horta mana maqlaysaan?
Waxaan xagee ka yimaadeen?
Horta mana maqlaysaan? Hablahow idhegayso inaadeer, horta waa hooyo cashuur bixisa oo ubadkeeda u shaqaysato xoog xalaala.
Nainaar waa la shaqaystaa reexaanay, laakiin de waa la isqurxiyaa.
Maxaysaa innaga Liibaan dadkaasoo kale ayuu u hiilin jiray, wuxuu u hiilin jiray aan ummadda lagu diganin oo kale. Anigu ma u malaynayo qof shaqadiisu ama yarow ama weyno wax laga kaftamo inay tahay. Innaga waxa inoo diran Liibaana inaan Liibaan ma ka wada hadalay iyo sii dayntiisa. Annaga waxba nagama gelin dadkanaan idinkiibaa maxaan kula wada hilib laatiin dee idinkaa ah. Marka si sheegaya
Ceeb maa inaad laakiin aysa soo habeeyaan.
Inaadeer wax ma kuu sheegaa inaadeer haddaba tiida aniga horta waaba
Safka reexaana hiidka jooji inaadeer, safka hala hagaajiye.
Ninka waa falaa waa ninka falaa
Nafaqe nafaqo weeye.
Ma inaadeer horta arka, inaadeer horta imaqla.
fiiqaya saa u fiiqaya.
Eeg Maxamede, wax la yidhi habeenkii dhaweyto aynu ka sheekaysanay inanka siday eeg ummadanu iminka waxaa socda wacdigelin Liibaan la leeyahay waa inanka yagii meel ma jiro. Waxa weeyaan inanka meesha lagu qabtay wax lagu leeyahay madaxweynaha gaadhiga uu wado ninka wada Cabdi madaxweynaha gaadhigiisu meesha ku tegey, ma garanaysaa? Meesha waa la isu awood sheegtay. Liibaana ma jecla in loo awood sheegto, ma garanaysaayo? Nin yaroo aan kamarada hoosteeda marayay inuu maanta u awood sheegto.
Madaxweyne Muuse Muuse warqadii qorayay imkaa la sii daynaya. Wakaa madaxweyne baa qoray.
Maya, haddii
Muuse meeye?
Wakaa.
Dayo annaga alxamdulilaahi.
Wakaa qoraya warqadii warqadii buu qoraya.
Waaba wixii Liibaan soo daynayaba waxba annaga nagama gelin.
Wareerda ninkaas ninka wallahi inaan codaynaa bay ahayd, ila inaguna dhal mujaahid baan nahay, nin mujaahid anaan soo saarnaa bay ahayd.
Madaxweyne
Odagan yara biibiilaha wata bal maxaan ku
Waka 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 Wakaa madaxweyne wakaa saxiixaya warqadii, wakaa qoraya.
Haa, waa madaxweyne dalka hadde.
Walaal, waa beryihii hore waxaasi waxna ma Muuse wuu ka tegay waddanka, muxuu qaban karaa?
Madaxweynihii madaxweyne wakaa keligii Muuse isagu dha dha Cidina ma la joogto, cidina lama joogto, waa keligii.
Liibaan horta berraa la keenayaa, berri maxay idinla tahaa?
Dee waa Soo ka sii daay Dee soo ka sii daay.
Yaa yidhi dee inaad raayasaan inoogu warramo.
Maxamedow, Maxamedow, berraa la keenaya, maxaa berri maxay nala
Maxay horta horta dhegeysta
Ilaahu adaa jira.
Ama horta ilaahna raajicu lahana mudgal. Wakaas madaxweyne baa aroorta da waa sidaysu wakaa.
Maan odhana ilaahu adaa jira baan idhi inaada.
Ha, waka madaxweyne.
Ilaahay inaad inooga soo daayo wixii soo daynay.
Dee wakaa qoray Madaxweyne baa qoray, madaxweyne Muuse wakaa qorayba wakaa qoray.
Ilaahay Ingiriiskiisii ha noogu soo celiyo.
Bas.
Ilaahay baan ku alla ummadii kala abaaldala adigana waxa
Ilaahu nabad inankaa rabbiyo ku soo celi. Ilaahweyne
Waka Ama
kuu cad.
Oo kaale waxaan weydiiyey.
hablaha warqadeega warqadeega
Maxamedow, adigana waxa kuu cad ciro caydiisa, anna waxaa ii cad abaaldarrada reerka, abaaldarrada ayaa aniga ii cad, anna xasuusta.
Waka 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 Wakaa madaxweyne wakaa qoray warqadii aroorta.
Muuse mujaahid Muuse.
Muuse Bixi Cabdi Xidhiid Warsame.
Haa. Xildiid Warsame Cujaale.
Tallaaba libaaxle, tallaaba libaaxle, ilaa isha ka hay.
Haa.
Weligay intaa magaciisa iskuma darin, ilaahay soo abuuray. Caawaniga maxidiid baa gaadhsiiyey ilaahay.
Geesi waa mujaahid wallaahi billaah.
Adduunka noloshana waan isoo taagnaa.
Intee qol laynaga soo furtay Maxamedow? Wallaahi bilaahi waxba waxaa kuuri reerkuba sidanay waxaa kuuri tallaayay dadka kala dilaya reerka dadka kala dilay.
Maya reexaantahay reexaantiyo Maxamedayna marya ilmaada reer buurti Gacan Libaax baan iska laalaadinaynaa.
Maa inaadan annaga wallaahi bilaahi Liibaan bata la mariyaa noognaho balaayo balaayo qoob ha geliso. Maalinta madaxweyne kale yimaadaynu tegaynaa walaal 4 sano kale.
Walaahi buurti Gacan Libaax iyaga muscabdali qof walbay ku taagayaan, waxay odhanayaan xataa dhimashada idiima ogolin.
Waka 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 Wakaa Muuse Bixi Cabdi Wakaa madaxweyne.
Noloshaa nagu silcinaya.
Kushkushe 4 sano kale iska sug, iska sug oo iska
Waka wakaa Madaxweyne ii dhegeysta hablaha iyago.
Wallahi ninkaasi waa gees ninkaas.
Madaxweyne warqadii waa qoray Muuse aroorta liiban waa sidays madaxweynihii.
War Maxamed oo toolmoon miyaa la jiitay? Toolmoon meeday? Intii raacii dambay raacda.
Tolmaan shaqay ku jirtaa wati soo qoray. Dee Maxamed mar horaa loo maydho la seexiye, iska seexi waabad ku daashe.
Indhuhu isku haya
Xilligan ma soo jeeda dee naga daa Maxamed mar hore
indhuhu isku haya indhuhu isku haya.
Maxamed oo bilaa caleyg in adeer inaga daa dee haddaba bilaa caleyg anagana ixtiraamo in adeeroo qolkaaga ma iska daaya anigu ma jecli waxaan
Waar inaga daa
Naga Maxamed waxaa lagu weydiiyaa naga daa Liibaan.
waxba inoo qabanay. In adeer ilaahay baaba xataa inoogu cadhoonaya ilaa wax dooni sidan uma ahae. In adeer horta Maxamed oo in adeer qolka ma kaaga tagaayo ma iska tagaa? Waayo waan yaabanoo anigu waxaan rabaa reerkan inaynu cadaabno, laakiin ma rabo inaynu ciro. Maxaa naga galay? Anigu waxaaba igaga daran oo aan anigu qofba qofba meesha u fadhiyaaye reerka wax.
Reexaanay war baan fahansanayne, tiimkii Liibaan lahaa waa khaldan yahay, sharciga haysta sheekadan hiidka gaadhsiinaysaa. Adu ma fahmaysa meeshan ka soconna adigu.
Maya walaal, idinku gaadhsiiya, laakiin anigu macnaha
Miskiin baa tahay adigu.
Waa maxay adeerkan iyo waxaa lala ordayay iyo ciro?
Maya maya anigu
Muuse taliyee.
Adeera wuu seexday iska dhaaf.
Kuwii cabaadaya Reerji dadkii jilicsanaabaa hiidka la gaadhsiinaya u kaadiya. Ee Liibaan dad Liibaan dembiga dhakada ka saaraya maantana leh alla waa dembiile.
Horta kuwa cadaabe ana idin leh. Walaal kuwaa ku socda waa kuwa kuwaan rabaa kushkushee.
Inagu dembi inagu dembi dad rag rag Naayaha rag ba xale waxay lahaayeen, anigu waan quustay, waxay dhaheen inaguba dembi baynu geysanay bay dhaheen.
Dad baynu laynay, dad baynu laynay, madaxyada la iskaga taagay. Horta anigu waxaan hana cuninina reer baan anigu farta ka taagtay runta haddii laga hadlo.
Laba ayee maxaa bila damiir meesha iskugu yimid.
Anigu Maxamedow, adigu haddaad halkaa usoo fadhiisatay, anna ummad xaqirayaala baan gacanta ka taagtay, gacanta Allahu akbar baan leeyahay, waayo tanoo kale ma arkin. War ma nimanka kule dadka waryaa wax ma idiin sheegaa? Wallaahay oo bilaahay anigu waan yaaba. Waxa la yidhi waayo indha adayga dad shalay halkan ka soo baxay shalay oo laba toban.
Horta Dhegeyste tulmane, horta in adeer nimankan iminka halkan xitaa qalaba inoogu yimaada waxba qarin mayno magaca de waxba anumu cidna kama qarinayo, Dhamac iyo Cismaanba. Labaana isqabadsiinayn, labaha isqabadsiiyaan baa leeyahay. Liibaan baa ayaanu doonaynaa iyo xaqdaraa lagu xidhayo, xaqdaraa lagu xidhay bay leeyihiin, oo waxa Liibaan baanu dooda xaqdaraa lagu xidhay, xadhigiisu waa xaaraan bay leeyihiin. Haddana waxay ku leeyihiin dowladda xidhay, sharciba waxbay ku hayaan, ee dembiyuu galay ayay ku odhanayaan. Adigu waa dulmina waad leedahay, waxna waa lagu haystaa waad leedahay, mar isqabadsii oo isyeelsi adigu ninkii amba dembiile ka dhig amba nin la dulmiyey oo lagu tacadiyey ka dhig, labada meel dhexda fadhiisade.
Maxamedow, ani yarku Inaadeer, ani yarku su'aalo bilaa caleyk inaadeerow, markaynu media joognay ma xasuusataa cidda qolaalkooda le inanta kaasiyol ma aragta? Ayeeyo ma aragta? Soo cidagale ma aha. Nolosha halkaasay duulin jirtay qof kastoo la tagaa oo maxaan ku idhahdaa ku dhac lahaa oo halkaas soo istaagaa, horta reer buu ahaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah markii aad adigu dantaada rabtay duulinaysay, ilaa anigu iminka waan yaabanahaye, meelshaasaa layska soo laalaadinayaa maanta. Maxaan ku yidhaahdaaye, miyaanad adigu ahayn dad reerka kaleba wuu kala hadhayay, reerka kaleba afar inta yaree Faysal Saboodho mooye wuu kala hadhayay oo dhiig doofaar kuma jire. Adiga waxa ku dhalaalinaya aad la dhalaalsan tahay ee aad u kala hadhi laadaho in inankii Saboodho iyo in dowladda difaacda u yeelan weyday maxay tahay? Miyaanay ku tusaynin adduunyada in la yahay in lays iibsanayo oo keliya la iska iibsanayo? Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah caawa in la iska wacyigelinayo. Dad xumaadaa soo baxay, dad waashay baa soo baxay, dad ina rogayaa soo baxay, dad maxaan ku idhahdaa, wax kale maaha. Waa maxaa Liibaan ugu hadlaysa? Yaanay problem ahayn. Aniga waxa igaga xun reer dhan oo qof laga waayey, reer dhan oo qof laga waayey oo inanka agtooda lagu xidhay oo inamadoodii xidheen oo inamadoodii intay garaaceen xidheen. Masallaha 100 goor baa Maxamed oo lagu soo weeraray, waxba laga qaban waaye. Annaga hooyadeeye ma dhalin oo kama baqanayne, 100 goor baa lagu soo weeraro, waxba oo dee waxba ka qaadi waaye. Halka inta loogu yeedho la shirqoolay in haddana halkan lasoo wada fadhiisto la yidhahdo Liibaan baanu Liibaan maxaan ku adeerkii baa haystaa. Muu labada eeg hadday Liibaan isqabsadeen, waxaba inuu banaanka u tuuro oo yidhaahdo bay ahayd. Anigu dad baan hadda madaxweyne u noqday. Gaabuush indhafaytarilow qof qura miyaad aragtay Gaabuush ka hadlayaa? Waxa la Gaabuush dembi male. Anigaygaasaa laygu yidhi Gaabuush dembi male oo meelintuu soo istaago ummad ma caayi jiro. Marka Liibaan baa caayi jiro, waad yuus garaysee. Ma Liibaan baa caayi jira? Maad markaa idanka runta u sheegtana tirada warya annaga hanoo hadli. Waa idinka iska wada laalaadinayay dadka imin kale baa iskriinkiisa intay koraan iska laalaadinaya odhan jiray Liibaanow ku soco, ku soco. Maxaad inanka karkaarka u weedaarinaysa?
Shaashada Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Maxaad karkaarka u weedaarinayseen oo
Inaadeer adaa kuwa te e aniga waxaa laygu dhahay adigu Liibaan baad ka hadlaysaaye, kuwiina ugu waaweyn baa lagu gurayaa jeelasha. Oo maxay galabsadeen? Dee way caytami jireen oo ummaday kala kaxayn jireen oo hadday caytami jireen sugbal waxaan ku idhi haddaan caytami jirnay maxaad iskaga kaaya qaban weydeen?
Dee waaba la yiri.
Maba xumabe lagulahaa. Maxay heetay? Maxaa la iskaga kaaya qaban oo maxaanu kuu qabanaynaa? Somaliland iyo idinka waxa qaalisan idin Somaliland baa qaalisan oo anagu maanaan Somaliland ahayn, Somaliland ahayn. Ilaahay baa yaabi kana blog baan iska saaray luuqaygii yaraa wuu buuxsamay.
Qorayaan ciidagalayare, ciidagalayare yaa.
Kaasiyadii eedda kaasiya mar walba u hadlaysa xataa waxaan arkay anigu shalay tala qaar qol ka soo furtay, ma garat?
Waxa
Hadda weedidii aan seexan jirin u hadli jirtay, ma garat? Marka waxaan waa waxa waxaan waa waxa cajiiba weeyaan wadadii Ibraahim wallahi.
Anagu Anigu waxaan ogaaday reerku wuxuu horumaru mari waayey oo horumaru gaari waayey oo horumaru gaari waayey. Haddii maalin walba qofka, maxaan ku yidhaahdaaye, walaalo ku caawiyo cirbaa lala baxayo oo la maagayo. Anigu waxaaban kaga quustay, sideebaad naftaadaba ugu aaminay dad shalay toole inankii ay garab istaageen maxaan ku rahdaa, halkaa roon iyo raydba ilan qur-aan ma akhriyayna ku daba joogeen taleefanadiisa halkaasu biisi noqon jiray. Anigana kayuga waa Garxajise, waa Garxajise, halow Liibaanow ku soco. Anigu waxaan sheegay ha lagu kala guuro. Hala ma hadday meesha yareedaad adigu shalay kala raraysay macdan noqotay markii ninkii la xidhay. Anaga dhiigga iyagu kama muhiimsana walaalo, maxaan ku idhaahdaaye, Somaliland nafta iyadaa noo muhiima.
Maya, aniga waxay igu dhacday mataqaana aniga igan kula hadlaya reexaantan ujeedaa.
Yaa nala cunin oo nala xidhin.
Waxa igu dhacday inanba inantay ugu qorantay Queen Africa. Qolka markan saa u galo horey igala soo boodi jirtay. Waa Garxajis, waa Daawud Garxajis, waa sandaladii iminkana maxay tiraahdaa waa faqash.
Horta taas waayo Ku sheeg taas maanta anigu way caayisayba.
Waa
Waayo
Maxay?
musacabdalay tiri, waanahay waxay tiri mataqaanaa waa faqash bay tiri, waa faqash, waa maxay habeen dad nasab dhimana.
yaa waaba ta hanjabi Waabay hanjabisaaba ayaan daradeedu waxay leedahay waan xirxidhay wixii Habar Yoonisa hadla.
Ilaahay
Waar siduu yahay laandheeraanu nahay, tanaanu nahay, goorma macnaha kii sheeg heerkaa la gaaray annagu haddaba
Haa way sheegay
Hada goorma heerkaa la gaaba?
walaal
4 bilood baa la gaadhay iminka heerka waaba yaabsanayba anigu.
Inaade annagu inaanu wax mucaaradnana xaq baanu leenahay, cidaanu rabnona waanu ku biiraynaanu dantayada ka dhex aragno, waayo dantii reerkuba waxay ahayd.
Taas taas waa Taas waa qolo Muse Cabdallah taas.
Siday sheegaysa.
Kuwiinta soo qaada soo calanka Somaliland sinita.
Iyadaa meesha loogu imanaya wallahi.
Maya, qol walba Qol walba iminka innagaa ka siraadan oo laleeyahay xataa waa islaamii ba isurursanayo iska wacyigelinaya, aynu wacyigelino ummadda. Waxa weeyaan dad laynaga qaataa jirta, waxa weeyaan dad laynaga qaatay baa jirto, bela qaadatay oo markii isaga beladu qaadato bartaa ka qaaq lahaa. Maxaan ku leedahay naasaa.